Andareeriyo markaasi wararka dabashana qiimaha leh markaan ugu horeysiiyey, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa markaasi bandhiga loo yaqaano ama xuska Hanuka, oo ah xus ay Yuhuudda u dabaaldegto, waxa uu casho ku qabtay xalay. Ayuu casho ku masaaka markay xilliga Soomaalida ay Soomaaliya ahayd ayuu wuxuu ku qabtay markaasi magaalada Washington. Cashadaas uu Donald Trump uu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aada u badan. Dadka halkaas kasoo qayb galay ayaana markaasi waxa uu uga sheekeeyey sheekooyin la yaab leh, dadka qaarkood ay ku tilmaameen in qofba uu dhinac uu u qaaday. Waxa uu ku yidhi dadka halkaasi isugu yimid 5, 10 ilaa iyo 12, 13 ilaa iyo 15-kii sanadoodii ugu dambeeyey ka hor ama ka hor, buu yidhi, magaalada Washington inta badan cidda wax laga weydiiyo ee furta albaabada Koongareeska ee loo yaqaano ololeyaasha gogolaalayaasha la yidhaha, gogolayaal siyaasadeed, waa dadka siyaasadda dalka Maraykanka ee go-aaminta arrimaha waaweyn u ololeeya ee albaabada fura, isla markaana dowladda dadka kala hadla, waxay ahaayeen, ayuu yidhi, ururo Israa'iil iyo Yuhuuda. Hadeertana waxa uu yidhi gebi ahaanba waa gabaabsi oo waa la gaasiray. Arrintaasna wuxuu ku eedeeyey in ay jirto waxa ugu yeedhay colaadii ugu weyneed ee antisemitic, ayuu yidhi, ah Yuhuud nacayb oo bilaabatay. Yacni ururo saanooniyada ayaa inta badan waxa ay ahaayeen, wuxuu leeyahay, marka hadalkiisa la qiimeeyo, waa madaxweyne dal, wuxuu ku leeyahay xildhibaanada waddanka iyaga waxaa furi jiray oo xidi jiray qofkaas hebel anaa fura anaa xidho maqasha, waxaa furi jiray ururo dadka maaragtay siyaasadaha wax kasoo dhameeya oo goglaalayaal ba af Soomaaliga lagu dhahaa, waa lobby ayaa Ingiriiska lagu, laakiin goglaale waxa weeye waa qof adiga ku metelaya oo hawshaadii oo dhan kuu qabanaya, ama dhaqaala si ama si kaleba isku wadateen ama qaraaba ahaateenba, siday doonto ha noqoto. Wuxuu yidhi hadeertu way kasii dabar go'ayaan, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay taasi inay tahay maadaama ay Koongareeska kusoo badanayaan, ayuu yidhi, dad Yuhuudda neceb. Dad badan ayaa arrintaa haddaba waxay ku tilmaameen in ay muujinayso waa madaxweynihii Maraykanka oo leh dadka inaad dalkayaga faragelisaan oo aad noo ololeysa ood ka ololeysataan oo ka shaqaysataan waa idii xiisnay camal, iyadoo uu Trump uu lahaa "America first" oo America waa loogu horeysiinayaa, iyo arrintii uu marka horeba kusoo qabtay. Tobanaan dadkiisa weliba dhaqdhaqaaqa MAGA ah ayaa arrintaa durba ka xanaaqay oo ka gigishay, kuna tilmaamay inuu mar kale muujinayo Trump inuusan ahayn nin madax bannaan. Haddaba wuxuu si gaara u beegsaday sidii caadada ahayd Ilhaan Cumar oo uu tusaale usoo qaatay dadka Yuhuudda neceb ee buu yidhi kusoo badanaya, ayuu yidhi halka waa dad badan oo idin neceb ayaa kusoo badanaya. Wuxuu ku dhiirigeliyey in ay taxadaraan Yuhuudda, taasoo lagu tilmaamay dadka qaarkoodna yidhahdeen xataa waa gubaabo, wuu gubaabiyey. Wuxuu ku yidhi waa inaad isjirtaan, waa laydinku maqan yahay, waa laydinka saaray saameynta aad halkan kula haydeen, meel xun bay xaalkiinu marayaan. War noocaas u dhacaya ayuu Trump uu ku tiraaba arrimaha. Haddaba iyadoo taasi ay jirto oo arrimaha noocaas oo dhan haddaba ay jiraan, dhinaca kale waxaa sii badanaya oo iyaguna sii socda in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hadallada uu qubayo ee trabeelka ah ee mar marka dambayse uu shubayo ay ka mid ahaayeen in uu mar kale uu isticmaalay ereyga Islamic markaasi xag jira. Waxaa kale jira waxa la yidhaahdo dad markaas horta arrin ayaa jirta la yaab leh oon rabo dadkeenna Soomaaliyeed inaan aad idinku educate gareyno oo aan rabo inaad horta aad u fahantaan arrintan. Mawduucan mawduuc sahlan maaha, waa mawduuc aad iyo aad xasaasi u ah. Arrinta uu Trump horta isticmaalay baan kuu sheegaya, kadibna waxa loola jeedaan kuusii sheegaya, mar walbana kusoo celiya arrintaa, waayo waxaan rabaa inaan qaarkeed aysan aqbalin oo inaan isticmaalin. Waxaa kale jira waxa la yidhahdo, waad kala taqaanaa horta Islaam iyo Muslim waa kala taqaanaa. Islaamku waa diinta, Muslimna waa maxay? Waa dadka, waa qofkii de rumaysan baa Muslim, qofkii rumaysan. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu isticmaalaa iyo kooxdiisa xag jirka ahi waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo Islamic radical. Islamic radical marka macnaha waxaa weeye, fiiri, waa dad diinta Islaamka ka xiganaya xagjirnimo. Ingiriisi ahaan marka la fasira waa saas. Waxa weeye marka maxaa weeye, Islaamka laftiisa qeybtiisa xag jirka ah ayaa lasoo qaadanaya, oo macnaheedu waxa weeye Islaamka xag jir leh weeyaan. Ya fahmaysa dadka, laakiin caadiga ah is ilaaliya waxay isticmaalaan Muslim extremist. Marka Muslim extremist ma jiraa? Way jiri karaan oo caadi dad extremist, Somali extremist jiri kara, American extremist jiri kara, Christian extremist ka jiri kara. Laakiin eeg, fiiri, laakiin isagu diintay la xidhiidhinayaan. Ya wayna fahanto marka Islamic lagu dhaho diinta lala xidhiidhinaya. Marka wuxuu yidhi waa inaan adduunka ka tirtirnaa radical Islam, waa inaan ka tirtirnaa ayuu yidhi, Islamic radical ayuu yidhi. Haddaba arrintan marka Trump markuu saa leeyahay, Waxay ahayd inay ka danqadaan dadkan caalamka, madaxda caalamka Islaamka sheeganaya, oo ay kala hadlaan weliba behe. Ilan ninkan waa madaxweyne dal, inay dhahaan wax la yidhahdo Islamic radical ma jiro, diinta iyadu radical ma laha, diinta iyadu sideeduba waa diinta Islaamku radical ma laha. Soo ma ogid? Fiiri, xataa waxaa lagu yiri laa ikraha fi diin baaba ku jirta, aayad Qur'aana ku jirta. Diintu xitaa kalifaad maaha. Qof hadduu kugu yidhaahdo tuka maayo, maxaa ta ii sheegaan intaad la hadasho, laa ikraha fi diin, adag ku taalla waa. Saa daraaddeed arrintaa iska ilaaliya weligiin iyo alihiin dabashana qiimaha badan. Dowladda Lubnaan, dowlad ku sheega Lubnaan, lama odhan karo Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo waddamada noocaas oo kale dowladaa ka jira, lama dhihi karo, xaqiiqatan lama dhihi karo. Waayo sababtoo ah dowladnimadu waxa weye dowladdu waa inuu wadanku ra'yi waa inuu leeyahay, waa inuu go'aamadiisa u madax bannaan yahay, waa in uu ka madax bannaan yahay waddamada shisheeye, waa inaysan wax maaragtay. Runtii dowladnimada lagu sheegayaa waa raqbad waay, waa raqbad, waa inay madaxaaga qoortaada waa inay madax bannaanta. Baa waxay soo ururisay si horta waxaas haysta lacag baa berigii ugu dambeeyay dhan lagu gurayey, waxaana laga dhaadhicinayay in ay samayso ama ay qaado tallaabooyin ay ka midka tahay hubka dhigis ururka Xamaas lagu sameeyo, hubka dhigis ururka andhaho Xisbillah lagu sameeyo, ururka Xisbillah. Xamaas waa kuwa Falastiini. Kadibna si ay arrintaasi u xaqiijiso, geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushan tahay inay qanciso kuwa arrintaa ka doondoonaya ee ku khasbaya, oo Maraykanka iyo Faransiisku ay horboodayaan iyo Israa'iil, saddexaasaa horboodaya. Ujeedaduna waxaa weeye nimankan Maraykanka iyo Faransiiska iyo dowladahan reer galbeedku waxay doonayaan Israa'iil in ay, maadaama Israa'iil hadeerto dalalkii dad muwaadiniintii dalalkoodu ay soo tufeen, waxay doonayaan in ay oga tagaan mustaqbal. Ma maqashay inta badan waxaa la yidhahdaa dadka qofka maaragtay waalidka ah markuu waqtigiisu soo dhawaado, waqtigiisu oo de macnaha uu aada usii weynaado, hadallo badan oo dardaarana buu kugula hadlayaa. Yacni maaragtay ii sheeg, wuxuu isku dayayaa capacitigiisa ugu faraha badan in uu wixii ku jiray uu gudbiyo, hadday xigmad tahay, hadday dardaaran tahay, haddii ay tahay maaragtay ii sheegeen, hadday wixii uu tabcayay oo dhan hadduu qaybi karo xitaa waa waalinta qaar baa xataa sii qaybiya, sii dhexla. Nimanka marka reer galbeedku hadda waxay arkaan Israa'iil in dadka jiilka cadaanka ah ee reer galbeedka ay soo socdaa in aysan sidan ku wadi doonin. Kadib hadda waxay bilaabeen in ay wax u qabtaan si ay maaragtay macnaha mustaqbal uga tagaan. Waxay u qabanayaan karaan waa maxay marka? Waxay u qaban karaan waxaa weeye in ay cid ka soo horjeeda oo gobolkaa la waayo, oo ururada gobolka kula dagaalamo oo dhan hubka laga dhigo, gobolka la geeyo dad ayaga daacad u ah, especially dalalka immediate threatka ku noqon kara, oo yaa ka mid ah? Waa labadaa wadan, waa Ardushaam wadanka loo yaqaano oo dhan. Taas ayaa markaa meesha ka socota. Sidaas daraaddeed ayaa markaa laleeyahay Xamaas meesha laga saaro, Xisbullah haddaba ha laga saaro, Xuuthiyiinta ha loo soo jeesto, kuwa kale ha laga saaro, kuwa Ciraaq ha laga saaro. Saasa arrintu saas u socota. Marka waa arrin aan rabo inaan soo kuu soo koobay, laakiin si weyn aad u fahantaan rabaa. Waa wax laga samayn karo documentary, laakiin si kooban baan kugu sheegay. Qorshaha laga leeyahay waa taa. Haddaba marka gacanyarayaashan hadeerto, dowladahan hadeerto ku sheegan sida Suuriya iyo Lubnaan, waxay bilaabeen in ay sameeyaan ama muujiyaan arrintaa inay qabanayaan oo shaqa inay socoto inay muujiyaan ayay bilaabeen. Waana arrinta lagu yaqaano markaasi masarkaaga, ninka mudanaha ku ah, in mar kasta inaad qanciso. Mudanaha waliba markuu gumaysti yahay waxaa la sameeyaa si aad u qanciso, mar walba waxaa la tusaa in aad tahay qof jajaban oo bele ah. Haddaba waxaa la arkayay iyada oo ay soo ururisay xukuumaddaasi tobanaan qof oo ugu yeedhay inay yihiin diblomaasiyiinta dalalka reer galbeedka, khubarada militariga ee safaaradaha jooga oo loo yaqaano military attache. Waa qof military attache waxa weeye waa qof safaaradda jooga oo arrimaha militariga, danaha militariga ee wadankaas u matala wadankiisa, oo safaaradaha ayaa la geeya, xafiis buuna ku dhex leeyahay meesha, kaasoo labada militari ee dalka iyo wixii danaha ee militariyadu wada qabsanayaan alaaba markaasi dhowra amase ka shaqeeya. Waxayna soo marmarisay goobaha ay ku tuunsan yihiin hubka iyo saanada. Kubanaan iyo kubanaan goobood ayaa ururka Xisbillahi haddaba ay haystaan. Goobaha looma dhowaan karo qaarkood farta ayaa meel fog lagaga fiiqay, sababtoo ah ururka Xisbillahi goor sii horeysay ayay ka taxadareen. Waxaa la sheegay in goobaha afaafka laga soo galo iyo wadooyinka wadiiqooyinka ee muhiimka istaraatiijiga ee loogu talagalay in la maro ama laga gudbo inay ku xidheen miinooyin, kana dhigeen zona minato ama aagag ay miino buuxdo ama bahasha dhulka lagu dhaabo ee qarxda, taasoo ujeedadeedu ay tahay ayaa layidhi in ay kula qarxiyaan haddii ay arkaan hadhowtana soo daandaansaday. Taliyaha ciidanka magacyaalka ee wadankaasi Lubnaan, Jenaraal loo yaqaano Rodolphe Haykal, ayaa sheegay in uu tuurku ama markaasi marmaristu ay ahayd wuxuu ugu yeedhay markaasi.
Mid kooban, laakiinse ay muujinayaan sida ugu dhaqsaha badan in ay u qorsheenayaan hal mar in ay taa sameeyaan. Dowladda waaxda Pentagonka dalka Maraykanka u qaabilsan ayaa dhowaan sheegtay inay gadheer iyo mid gaabanba ay u fuushan tahay si loo arki karayo waxay ugu yeedhay qorshayaasheeda waaweyn ee rabarabaha, oo ay ka midka tahay, ayay yidhaahdeen, in ay fuliso go'aamada laysla qaatay, taasoo ay ku jirto dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka midka tahay hubka dhigista ururka Xisbillaahi. Ururka Xisbillaahi ayaa wacad ku maray inaysan hubkooda dhiibi doonin. Waxay sheegeen hubkooda inaysan u dhiibi doonin xukuumad fadhiida dabadhinafa, sidoo kalena aysan u dhiibi doonin nidaamka saanuniyadda iyo dadka ay cagaha ku jiitaan. Waxay ka digtay in damaca noocaas oo kale uu ku dhadamee doono mid qayooda iyo mid falliwaali noqda, sababtoo ah waxay sheegeen inaysan jirin cid halgankeeda dhexda ka iska dhiibta xilli cadowgeedii uu sii bulaalayo. Waxay ka digtay in arrimaha noocan oo kale dadka ku hadraya aysan macquul ahayn, ayay tiri, in ay noqdaan kuwo iska dhaadhiciya taas. Dhowaan ayaa la ogaaday in dhinaca kale ee qorshayaal kale iska bedeli karaan Bariga Dhexe, oo ay ka midka tahay arrinta Yaman ee dhinaca ururka Xuutiyiinta. Waxaa kaloo laga baqayaa in wadamada gadgadoonka arrintu ku jirto ay noqotay in markaasi dalka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay isku daraf noqdeen, halka dowladda Sacuudi Arabia, Yaman iyo Iran iyo wadamada ay la midka tahay Qatar inay iyaguna darafka kala aadi doonaan. Yaman waxaa loola jeedaa qeybta hadeerto ay xukunto ee qeybta waqooyi ee la yidhahdo ay xukunto xukuumadda markaasi Xuutiyiinta, taasoo laga baqayo in ay dowladda Sacuudigu ay arrinta oo dhan bedesho. Inkastoo warar dheeraada ku maqli doontaan Sacuudiga oo hadeerta shir oo uga socda iyaga iyo Suudaantii, warka dambe aad ku maqli doontaan. Haddana ogoobay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sii ballaadhiyey wadamada liiska ku jira ee muslimiinta u badan ee uu beegsanayo, kuwaasoo uu ka dhigay inay yihiin wadamada uu ugu yeedhay adduunka saddexaad iyo kuwa laga mamnuucay inay dalka Maraykanka yimaadaan. Kooxda Suuriya hadeerto ayuu ku daray liiska, gaar ahaan dal ahaan ayuu Suuriyaanka ugu daray. Wadamadii ugu dambeeyey ayuuna kusoo daray liiska. Wadamada Falastiin ayaana kamid a, maamulka Falastiin, dadka Falastiin ka yimaada, kuwa Burkina Faso, Mali, Niger, South Sudan iyo Suuriya ayuu sheegay inay noqon doonaan dalalka horta leh ee lagu daray markaasi. Wuxuuna sheegay inay tani noqon doonto mid loola jeedo in dhammaan dadyowga aaggaasi ka yimaada oo dhan aan laga ogolayn lagana soo dhawey doonin dalka Maraykanka. Waaxda ayuu sheegay in ay tallaabooyinkan qaaday arrimaha dibadda tan iyo intii uu sii batay tallaabooyinka waaweyn ee markaasi lagu beegsanayo, ayuu yihi, danaha Maraykanka iyo inay soo badanayaan, ayuu yihi, kooxa argagixiso. Madaxweynaha Maraykanka ayaa beegsiga uu dadka kusii hayo iyo dalalka caalami islaami waxaa loo arka, ayaa layidhi, mid sii ballaarhansa. Xildhibaanada dalka Canada ayaa iyaguna waxa ay gebi ahaanba diideen in ay ogolaadaan dhammaan dadka ka imaanaya iyo hogaamiyaasha ka imaanaya deegaanada kala duwan ee dhulka la qabsaday ee Falastiiniyiinta, ayadoo Israa'iil ay doonaysay in ay xildhibaanada dowladda dalka Canada ay joojiyaan. Haddana Jenny Kwan oo ah xildhibaanada dhinaca bidixda ee xisbiga New Democratic Party, NDP, ayaa su-aal ka keenay in Canada aqoonsigeeda madax banaaneed ee Falastiin ee sanadkan uu ahaa mid gebi ahaanba hanaan weyn u yeelay in awood dheeraada loo helo, ayuu yidhi, in shirkadaha, shakhsiyaadka iyo kuwa kale tuweynta ah ee ka shaqaysta dhulka Falastiin ee la boobay laga xakameeyo wadanka inay soo galaan. Wuxuu ku eedeeyey inay dadka noocaas oo kale ay yihiin kuwo ay tahay in layska fogeeyo sida ugu dhaqsaha badanna loo markaasi looga mamnuuca inay Canada yimaadaan. Dalalka reer galbeedka ayaa weli la daala dhacaya caddayn dheeraada inay u keenaan inay ka go-an tahay inay Israa'iil markaasi maxkamadayaan. Hay-adda ICE ayaa weli waxa ay kasii howlgelaysaa magaalooyinka mataanaha Twin Cities la yidhahdo, Minneapolis iyo St Paul, halkaasoo la sheegay in ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka wado. Hay-adda ayaa la arkaya iyadoo oo haweeney uur leh markaasi cadaadinaysa, isla markaa dhulka ku jiidaysa. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay sii socoto tallaabooyinka ay hay-addu qaadayso. Haweeney loo malaynayo inay Soomaali tahay, isla markaana kamid a dadka lagu joojiyey si loo arki karayo midabkooda keliya, ayaa wararka waxay xaqiijinayaan in ay ka ahayd qofka lagu istaagay oo ciidankaasi ay joojiyeen xilli kadibna ay dhulka ku jiideen, kadibna ay beerbeer u seexiyeen, ayadoo la sheegay inay arrintaasi ay mar kale muujisay sida ay usii wado kooxda loo yaqaano ICE howlgallo aan la mahadin. Magaalada Minneapolis ayaana la arkaya iyadoo dadku ay ku qaylinayaan, ayaa la yidhi, ICE oo markaasi saarasa low ama jilibka ay saarayaan haweeney inta ay dhulka dhigeen. Dabadeedna waxaa kaloo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay sii socoto beegsiga dadka oo ay ku jirto si toosa in dadka loo beegsado. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dadka la beegsaday ay yihiin dad markaasi midabkooda keliya lagu joojiyey. Waxaa ka soconaya dalka Maraykanka wax loo arkanayo doodii ugu ballaadhnayd uguna weyneyd ee in dhoweeto lagula kaco, ayaa layidhi, dadka sida gaarkaana loo beegsanaya ay yihiin dadka Soomaalida gaar ahaan iyo dadka kale midab kale. Maxkamadda Supreme Courtka ee dalka Maraykanka ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay ama ay xaqiijisay in ay si dadban ay u ogolaatay in dadka iyagoo midabkooda keliya la fiirinayo ay hay-adda ICE ay joojiso.
Taasoo lagu tilmaamay inay noqon karto segregationist ama wax loo arki karayo markaasi kala sooc ama midab kala soocii ugu weynaa ee in dhaweyto halkaasi ka dhaca, waa sida hadalka loo dhigay. Tan ayaana waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu haba yaraatee uusan wax yar oo naxariisa iyo jixinjixa toonna uusan ka muujinaynin arrimahan sii socda. Iska daa arrintaasi, xataa mar la weydiiyey weerarkii ka dhacay jaamacadda Brown University ayuu sheegay in jaamacaddu ay amnigeeda, booliiskeeda iyo baaritaankeedaba iyadu ka mas-uul tahay, taasoo dad badan ay ku tilmaameen halka uu dhulka isla dhacay markii la weydiiyey xaaladda dadkii lagu ku leeday deegaanka Bondi Beach ee magaalada Sydney ee dalka Mareykanka, ee dalka Australia, aad iyo aad u tacsiyeynayay, ay sheegeen inuu xataa dadka Mareykanka kala qiimo badan yihiin dadka kale ee Yuhuudda ah. Tan weli way sii socotaa doodeedu, arrintuna waxay u eg tahay qir iyo qir. Dhinaca kale, amiirka dalka taajka boqortooyada iskale ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa magaalada Riyaad ee xarunta dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya wuxuu kula kulmay ninka loo yaqaano Cabdilfatax Alburhani, oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee garabka dowladda sheegta ee Suudaan, oo iyaguna kamid a kuwii waa ninkii markii horeba ogolaaday wadankiisa inuu kusoo daayo cadowgiisa. Arrintaas mar walba hadalkeena oo dhextaal waa inaad ogaato qofka qaladkiisu kagama hadhayso in uu markaad mas-uul tahay ee mas-uuliyad aad haysid, waa inaad ka fiirsataa wadanka cadowga markaad albaabada usoo furisid waxaa kaaga imaan kara dalkaaga kaga imaanaya. Hadhow dadaad tirahdo ow markay xeedhay fandhaal kala dhacaan baan gabgaba idhi, markii lagula talinayay laguu sheegayay koriga hoosna aad diido, wax macnaa ma sameynayso. Waayo hogaamiye markaa tahay fogaan arag hadaadan ahayn, waxaa kugu dhacaysa waxaa Suudaan ku dhacay oo kale. Ninkaas ayaa adeerta waxa uu meel walba ka booya oo uu leeyahay waa nala soo hujuumay, dadka iyagu waa nalagu horleynaya, gabdhaha iyagu waa la kursanaya, waddanka iyagu waa la kala goonaya. Intaba isaga ayaa ka dambeeyey. Laakiinse ugu dambeyntii hadeerto waxa uu doonaya in dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ay la timaado qorshe markaasi ay ku caawinayso oo dhaba. Sidoo daba ay wararku sheegayaan, Alburhani ayaa wuxuu la kulmay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Amiirka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa kusoo dhaweeyey xarunta Alyamama ee magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia. Wakaaladda Sacuudi Press Agency, SPA loo yaqaano, ayaa ku tilmaantay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwii ugu weynaa ee in dhaweyta dhex mara madaxda Sacuudiga iyo maamulka militariga ee markaasi ku jira markaasi qiilqiilka ee weli ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Suudaan si ay isaga caabiyaan weerarada sida kooxda si jinka u dagaalantay Janjaweed ee horey loogu yaqaanay lakaadirta la baxday ciidanka paramilitary ee si militariga u tababaran Rapid Support Forces, kuwaasoo ah jaanfudayaasha dagaalada halkaasi ka wada. Haddaba wararka ayaa xaqiijinaya in kulanku uu ahaa mid ay camireen wasiirada iyo tunweynta la taliyaasha sarsare ee dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo muujinaysay in dowladda Sacuudiga ay doonayso arrintan ama faylkan inay si gaara uga shaqeyso. Kulanka waxaa joogay Amiir Maxamed isagoo gudoominayay. Waxaa kaloo kusoo biray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, wasiirka wasaaradda markaasi gaashaandhiga Amiir Khaalid bin Salmaan, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Maxamed bin Cabdallah Al Jadaan, iyo safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Sudan Cali Xasan Jacfar, iyo weliba xubno kale uu kamid yahay madaxa amniga qaranka wasaaradda arrimaha dibadda ee u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda Musacid bin Maxamed Al Caybaan, iyo sidoo kale madaxda kale ee warwareynta iyo hay-adaha culculus, taasoo muujinaysa in dowladda Sacuudigu ay gebi ahaanba ay gelgelayso hadeerto isku tagga Imaaraadka Carabta iyo kooxaha kale tunweynta ah ee wadankaasi hala keenaya. Dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa inay dhowr qorshe oo waaweyn ka qabato wadamada caalam islaami ee ku lug leedahay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, waxayna doonaysaa in meelaha ay tallaabooyinka ay ka qaadi doonto ay noqdaan kuwo cuntama. Lama garanayo Sacuudigu inuu iskudubaridka qorshayaasha, iyadoo loo yeedhay wasaaraddii maaliyadda, tii gaashaandhigga, tii arrimaha dibadda, intaba in loo kala dirayo ayaana la xaqiijinaya oo laleeyahay mid walba shaqo gaara ayaa la dhahaya Suudaan ka qabo si loo dedejiyo dib u midaynta dalka iyo sidoo kale dib u caabinta iyo sifaynta qaybo ka mid ah galbeedka iyo waqooyiga wadanka oo ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jiraan. Kooxda loo yaqaano Rapid Support Forces ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay qabanqaabo ugu jirtay iska caabin, inkastoo ciidamada dowladdu ay dib u celiyeen weeraradii sida hirka u soconayay ee dhinaca Kordofaan, iyadoo la sheegay in gobollo badan oo gobolka Kordofana laga saaray, halka gobollo badan oo gobolka markaasi Daafuuriska loo yaqaano ayaga weli ay ku sugan yihiin. Hilbadirir aada u xoogan ayaa laga soo sheegayaa jiidaha dagaalka, ayadoo warka qaarkood ay sheegayaan inay marba marka ka dambaysa ay dhinac socoto dacayaadka aadka u xoogan ee labada qolo qolada kale ka fidinayso. Tii ay sii dheertay ayaa la yidhi in laisku warmeeyey dagaaladii ugu dambeeyey jilib culusta dhinacyada shisheeyaha ay ka qayb qaadanayaan.
Waa Imaaraadka, waa Israa'iil oo warwareynta iyo weliba qaabilsan, waa wadamada Masar, waa Eritrea iyo weliba sidoo kale Ethiopia oo dhan ah, iyadoo Sacuudi Arabiana uu hadeerta isaguna dhinaciisa ula soo baxay ilka dhaadheer, oo ayna doonayaan ugu dambeyn in ay miciyahooda iskaga mudaan Isku taga Imaaraadka Carabta oo danahii ay ka lahayd Sacuudigu dalka Yaman ka hoos bixiyey. Yaman ayaana noqon karta meel kale oo iyaduna masrax weyn noqonaysa, iyadoo Soomaaliyana wadnaha farta lagaga hayo inay mar kastaba isku bedeli karto meel gebi ahaanba lagu wada ciyaaro, sababtoo ah dowladda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Imaaraadka kusoo daysay xilli Imaaraadka goor sii horeysay hangool faraarale la iskaga qabtay, gaar ahaan xilligii madaxweyne Farmaajo, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu Imaaraadka uu geliyey liis madow kuna tilmaamay wadamada khatarta ku ah amniga qaranka dalka Soomaaliyeed. Laakiin halkudhegii caanka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunida heshiiska ah" ayaa ahaa halkudheg gaara oo loogu talagalay markaas Imaaraadka Carabta. Imaaraadku hadeerta waxay ku lug leeyihiin min Saylac ilaa iyo Muqdisho, waxaana laga baqayaa inay maalin uun isku yeedho iyaduna isku dilaacdo. Tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan.